Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada nagala socotay. Waa Khamiisa, taariikhduna waa 19-ka bisha 11aad 2020-ka. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena galabnimona waxaa ka mid a dagaaladii xoogganaa ee ka soconayay dalka Itoobiya iyo wararkii u dambeeyey ee ku saabsan dagaaladaas. Madaxweynaha gobolka Tigray Dr. Debretsion oo hadlay waxa uu sheegay in ay guul ka gaadheen dagaaladii xoogganaa ee u dhexeeyey ciidamadiisa iyo kuwa dowladda dhexe. Magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigrayna waxaa la sheegayaa in duqeymo aada u xooggan maanta ay ka socdaan, islamarkaasina uu jiro burbur horleh oo soo gaadhay magaaladaas. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya Demeke Mekonnen isaguna waxa uu maanta kulan la qaatay madax ka socota wadamada Suudaan iyo Masar. Dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajona waxa ay tirtirtay qoraal ay shalay soo saartay oo ay ku taageertay dagaalka Abiy Axmed uu ku qaaday gobolka Tigray. Somalilandna waxa ay Muqdisho u soo masaafurisay lamaana la sheegay in ay fidinayeen diinta Kiristaanka. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan ee daawasho wanaagsan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobadaasi aad maqasheen iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Aan ku bilownay daawadayaal, dalka Itoobiya sida aad kula socoteen wararkeenii hore waxaa ka soconaya dagaalo aada u qadhaadh oo u dhexeeya ciidamada milatariga dalkaasi iyo sidoo kale maamulka gobolka Tigray. Dagaalada ayaa waxa ay marayaan maalintii 16aad, iyada oo si weyn loogu xaaqmay, islamarkaasina iska hor imaadyadii ugu badnaa uu ku dhex maray labada dhinac meelo badan oo kamid ah gobolka Tigray. Dagaalkan ayaa la sheegay marka hore in uu yahay dagaalkii ugu adkaa abid ama ugu cuslaa ee Itoobiya ay gasho, iyada oo dagaalkan aysan waxba iskula hadhin labada dhinac. Sidoo kalena ciidamada Itoobiya ee militariga dhammaantood la isugu geeyay goobaha uu dagaalku ka soconayo. Itoobiya dagaalkii ugu adkaa ee abid ay gashay oo xataa ka adag kii ay la gashay dhowr iyo 20 sano ka hor dalka Eritrea ayaa lagu sheegay inuu yahay dagaalkani ka soconaya gobolka Tigray. Sida aad ku maqlayseen wararkeenii hore, dagaaladii xoogganaa ee shalayta dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa Tigreega ayaa waxaa la sheegayaa in khasaaraha uu sii badanaya marba marka ka dambaysa, iyada oo dadka Soomaalida ah ee ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ay noo sheegayaan in oohintu ay isqabsatay xaafado badan oo kamid ah magaalada Addis Ababa, kadib markii ay soo gaadhay akhbaarta ku saabsan jabka aadka u xooggan ee gaadhay ciidamada milatariga Itoobiya iyo sidoo kale ciidamo iyo dad fara badan oo noocyo kala duwan isugu jira oo ka socday qowmiyadda Axmaarada. Dagaalkaasi ayaa waxaa la sheegay in uu ahaa dagaalkii ugu khasaaraha iyo dhimashada badnaa 16kii maalmood ee uu dagaalku ka soconayay gobolkaas, iyada oo la sheegay xataa haddii la isku wada daro dhimashooyinkii iyo dhaawacyadii 16kii maalmood ee dagaalku uu socday in kan shalay dhacay uu ka badan yahay. Inkasta oo la sheegayo maanta inay jiraan dagaalo xoogan, haddana faahfaahina dheeraada kama aynaan helin. Ciidamada dowladda Itoobiya ee Abiy Axmed uu howlgelinayo ayaa waxaa la sheegayaa iyagu inay ka howlgalayaan dhinaca magaalada Maqala. Howlgalka ugu ballaaran ayaa waxa uu kala yahay laba qaybood: qayb ah xagga dhinaca Aksum iyo Shire oo ah midda shalayto sida aadka loogu halaagsameeya, iyo qayb kale oo iyaduna ah dhinaca magaalada Alamata ee ay dowladdu qabsatay iyo sidoo kale dhinaca magaalada Maqala. Ciidamada dowladda ee iyagu ku hagaagay dhinaca magaalada Maqala ma aysan qabsanin jabkii shalay qabsaday ciidamada dowladda ee dhinaca Aksuma, waxaana la sheegayaa in ciidamadaasi dhaqdhaqaaqooda iyo dagaalkooda ay sidii usii wadaan. Wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladdu ay aada ugu dhow yihiin magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigrayga, isla markaasina ay hadda u jiraan wax ka yar 60 kilomitir. Dhanka kale, madaxweynaha gobolka Tigray Dr. Debretsion Gebremichael oo isaguna maanta saxaafadda la hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay ka guulaysteen ciidamada dowladda ee uu soo diray Abiy Axmed, isaga oo sheegay in ciidamadoodu ay jabkii ugu xumaa abid gaadhsiiyeen ciidamada dowladda. Warbaahinta ayuu la hadlay madaxweyne Debretsion, waxa uuna yidhi: "Cadowgu meel kasta oo uu galo intaanu lug kaga daba tagno ayaanu burburinaynaa. Ciidanka soo weerar tegay ee kala baahay ee ku kala fakaday gobolka Tigray ee haddana ay jugta culus gaadhay, waxaanu u rajaynaynaa inay isa soo dhiibaan inta baaqiga ka ah inta ayna xaaladdu sidan kasii xumaanin."
Ciidamadan isdabayaaca ee huwanta ah inta aanu gudaha gobolkeenna soo gelinno ayaanu ku xidhan doonaa. Way arkaan cashiradii u dambeeyey iyo waxa gaadhay. Haddii ay isa soo dhiibaan islamarkaasina ay ka toobad keenaan dhibaatada ay ku wadaan dadka Tigreega, way guulaysanayaan wayna noolaanayaan. Haddiise ay sidan kusii jiraan oo hadalka Abiy Axmed ee khaladka run ay u fahansanaadaan, waxaa dhici doona khasaare intani ka badan iyo xasuuq aan lagu talagelin, ayuu sheegay madaxweynaha gobolka Tigreey. Annagu ma nihin kuwa loo hanjabo, mana isdhiibayno. Dagaalla waanu naqaanaa, nabadna waanu naqaanaa. Waxaanu u diyaarsannahay in aan dadkeenna difaano. Dadka qabiil ahaanta loo laynayo ee Tigreega annaga ayaa u taagan inaanu cadowga ka dhicinno. Sidaasi darteed naftaanada waxaanu u hibaynay dadkeenna iyo dhulkeenna, ayuu sheegay. Ciidamada uu soo qalday Abiy Axmed waxaanu leenahay hubka iska dhiga oo reerihiinii aada ama kusoo biira ciidamada maamulka gobolka Tigreeya. Haddii gobolkeenna aad soo gasheen, ma dhici karto idinka oo nabada inaad ka noqotaan. Dhanka kale, magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigreyna waxaa la sheegayaa maanta in loo geystay duqeymo aada u xoogan. Diyaarado ayaa waxaa la sheegayaa in duqeymo aada u culus maanta ay ka fuliyeen nawaaxiga magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigrey, halkaasi oo la sheegaya inay kusii dhow yihiin ciidamada militariga ee ka amar qaata Abiy Axmed. Magaalada Maqale iyo magaalooyin kale oo kamida gobolka Tigray ayaa toddobaadyadani waxaa ku socday duqeymo aada u daran, iyada oo la sheegayo in diyaaradaha duqeynaya ay yihiin kuwo aysan Tigreegu waxba ka qaban karin. Tigreegu horey waxa ay u eedeeyeen in diyaaradaha duqeymaha geysanaya ay yihiin kuwo laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale wadamo kale oo Carbeed, mana aha kuwa aanu anagu wax ka qaban karo, waana diyaarada daroonisa oo aan nooca aan duuliyaha lahayn, waana khiyaano qaran oo Abiy Axmed uu dalka Itoobiya u adeegsanaya, ayay horay u sheegeen Tigreega. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in maanta duqeymo aada u daran ay magaalada Maqala iyo magaalooyin kale ka dhacayaan, islamarkaasina uu jiro burbur aada u badan oo soo gaadhay meelaha la duqeeyay. Dhanka kale, waxaa iyaguna maanta kulan kale muranka ka jira biyaha webiga Niil wasiirada wadamada Masar, Itoobiya iyo sidoo kale dalka Suudaan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya ahna wasiirka arrimaha dibadda Demeke Mekonnen ayaa maanta wada hadal ku saabsan xiisada biyo xidheenka webiga Niil waxa uu la yeeshay dhigiisa dalka Masar iyo sidoo kale wasiirka waraabka ee dalka Suudaan. Waxaa la sheegayaa in qorshuhu uu yahay in xal rasmiya laga gaadho khilaafka xooggan ee u dhexeeya wadamadaasi ee la xidhiidha biyo xidheenka webiga Niil. Sidoo kale, wadahadaladani saddexda wadan u bilowday ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli ay xiisad adagi ka taagan tahay waqooyiga dalka Itoobiya, ayna gacanta ay isku hayaan ciidamada militariga Itoobiya iyo ciidamada maamulka Tigray ee TPLF, welina dagaal culus uu halkaasi kasii soconayo oo aan guul laga gaadhin. Dhanka kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay ka laabatay qoraal ay shalay soo saartay oo ay ku taageeraysay dagaalka Abiy Axmed uu ku qaaday gobolka Tigray. Dowladda Soomaaliya ayaa dib uga laabatay qoraal horay uga soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda oo ay taageero ugu muujinaysay dowladda Itoobiya oo dagaal kula jirta xisbiga TPLF ee maamulka gobolka Tigray ee dalkaas. Qoraalkaasi oo lasoo dhigay bogga website-ka rasmiga ah ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidoo kale ciwaanka Twitterka ee wasaaradda ayaa waxaa lagu yidhi: Soomaaliya waxa ay xaqiijinaysaa inay ku garab taagan tahay dowladda Itoobiya ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ilaalinta nidaamka dastuuriga ah iyo midnimada dhuleed ee dalkaasi Itoobiya. Si kastaba hatee, saacada kadib qoraalkaasi ayaa laga saaray Twitterka iyo bogga wasaaradda, waxaana kadib qoraal soo saaray wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad, kaasi oo lagu beeninayay qoraalkii hore. Qoraalkani oo uu Cawad soo dhigay ciwaankiisa shakhsiga ah ee Twitterka ayaa waxa uu ku yidhi: waxaanu caddaynaynaa inuusan jirin qoraal rasmi ah oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda oo ku saabsan xaaladda Itoobiya. Qoraalka la wareejinayo ma matalo aragtida dowladda Soomaaliya, sidaasi darteed ma ahaan mid saxan, ayaa lagu sheegay qoraalka dambe ee dowladdu ay soo saartay. Dhanka kale, Somaliland ayaa waxaa la sheegay in lamaane la sheegay inay faafinayeen diinta Kiristaanka ay u masaafuriyeen dhinaca magaalada Muqdisho. Xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya u masaafurisay lamaana lagu eedeeyey inay ku faafinayeen deegaanada Somaliland diinta Kiristaanka. Ciidamada ammaanka ee Somaliland ayaa lamaanahaasi waxa ay kasoo qabteen magaalada Hargeysa, iyaga oo xabsiga u taxaabay 21-kii Sebtembar, kadib markii gurigooda laga helay qoraallo iyo dukumentiyo badan Oo la xidhiidha diinta Kiristaanka. Lamaanahani ayaa waxaa la warinayaa in dhowr jeer la hor keenay maxkamadda gobolka Maroodi Jeex, taasi oo ugu dambeyntii go'aamisay in laga masaafuriyo Somaliland, islamarkaasina loo masaafuriyo dhinaca magaalada Muqdisho. Wararka qaar ayaa waxa ay intaasi kusii darayaan in ninku uu kasoo jeedo koonfurta Soomaaliya, halka haweenayduna iyaduna ay kasoo jeeda Somaliland, taasi oo keentay in loo masaafuriyo caasimada dalka ee Soomaaliya lamaanahaasi. Xadhigga lamaanahani ayaa qaatay muddo bilooyina, iyada oo wakiilla ka socday dowladaha reer Yurub ay cadaadis ku saareen xukuumadda Somaliland xidhnaanshiyaha labadani qof, waxaana la sheegay ugu dambeyn in Somaliland ay qaadatay go'aanka ay kusoo masaafurisay lamaanahaasi la sheegay inay faafinayeen diinta Kiristaanka. Dalka Itoobiya, sida aynu ognahay, waxaa ka soconaya dagaal galay maalintii 16aad, kaasi oo si weyn ay isugu hardiyeen ciidamada militariga Itoobiya oo ay kaabayaan ciidamada qowmiyadda Axmaarada iyo sidoo kale ciidamada maamulka Tigreyga oo iyagu dhinaca. Dagaalo aada u xoogan oo lagu hoobtay ayaa shalayto waxa ay ka dhaceen qaybo badan oo kamid ah gobolka Tigreya, iyada oo la xaqiijiyey in ciidamada militariga Itoobiya in jabkii ugu xumaa abid uu kasoo gaadhay dagaaladii shalayto lagu riiqmay ee dhex maray labada dhinac. Sidoo kale shalay waxaa la sheegay in dad rayada oo aada u tiro badan ay ku dhinteen dagaalada dhex marayay labada dhinac, maadaama oo dagaalada qaybaha ugu culus ay ka dhaceen meelo ay ku yaalaan magaalooyinka ay ka mid tahay Aksum iyo Shire iyo weliba magaalooyin kale oo ka mid ah gobolka Tigray. Sidaad warkeenii hore kula socoteen, ciidamada TPLF ee Tigreega ayaa iyagu u baneeyey dhufaysyada iyo magaalooyinkii ay haysteen ciidamada dowladda. Kadib markii ciidamada dowladdu ay soo galeen ayaa waxaa dib usoo weeraray ciidamada Tigreega, iyaga oo inta aynay soo weerarin ka hor qaraxya ka sameeyey magaalooyinka iyo goobaha ay ciidamada dowladdu soo gaadheen. Waxaa kale oo ay ku jabiyeen ciidamada dowladda kadib markii dhinacii gurmadka ay ka xidheen, iyaga oo ciidamo kasta oo isku daya inay usoo gurmadaan dhexda loo gelayay, islamarkaasina dagaal kale uu halkaasi ku qabsanayay. Wararkii u dambeeyey ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamadii magaalooyinkaasi galay ee ka tirsanaa kuwa milatariga Itoobiya ay hadda meesha ka baxeen, iyada oo qaar ka mid ah ay u galeen maamulka Tigreega, halka kuwa kalena la sheegay inay baxsadeen marka laga tago intii meesha ku dhimatay. Magaalooyinka Aksum iyo Shire waxaa hadda gacanta ku haya ciidamada maamulka Tigreega, halkaasi oo shalayto dagaalo aada u qadhaadh ay ku dhex mareen labada dhinac. Waxaa la sheegay shalayto magaalooyinkaasi in ay ku dhinteen dad aada u tiro badan. Dagaalka shalay dhacay ayaa waxaa la sheegayaa khasaaraha ka dhashay in uu laba jibaar iskaga badan yahay khasaarayowgii uu geystay dagaalkani 16kii maalin ee lasoo dhaafay ee uu ka soconayay dalkaasi. Khasaare aada u xoogan ayaa shalayta ka dhashay dagaalkaasi, ayay sheegeen dadka warbaahinta lasoo xidhiidhay ee ku sugan gobolka Tigray, gaar ahaana magaalooyinka shalayta diriirtu ay ka dhacday. Dhinaca kale, ciidamada dowladda ayaa waxaa la sheegay meel ay bundada ama bridgeka ka dumiyeen ciidamada Tigreega ayaa iyaga oo isku dayaya in ay bridge ka samaystaan, isla markaasina adeegsanayay bridge macmala, inay halkaasi ka suurtageliyaan in weerar lagu soo qaaday, iyada oo halkaasina dagaal aada u culus oo ka dhacay si weyn loogu jabay. Dagaalo aada u qaraadh ayay ahaayeen kuwii shalayta dhacay, iyada oo waxaas aan lagu sheegi karin sida dad badan ay qabaan dagaal, balse uu ahaa xasuuqa ay dad shacaba iyo sidoo kale ciidamaduba si weyn ugu halaagsameen. Dad badan ayaa waxa ay sheegayaan inkasta oo tirada rasmiga ah aan lahaynin ee meesha ka dhacday, marka saxaafadda adduunku ay kusii jeesatay meelihii shalay dagaalku ka dhacay, dadka lala xidhiidhaya ee ku sugan meelaha uu dagaalku ka dhacay ayaa waxa ay muujinayaan in wax tiro ah aysan sheegi karin, balse meel walba uu meyd ku daatan yahay iyo sidoo kale dhaawaca, iyada oo qiyaas ahaan 10,000 uu ka badan yahay dadka shalayta ku dhintay dagaalada xooggan ee ka dhacay gobolkaas, dadkaasi oo isugu jira askar iyo shacaba. Ciidamada dowladda ayaa waxaa la sheegay inay horboodayeen dad ka soo jeeda qoomiyadda Axmaarada oo wata calanka Dhergiga, iyaga oo ciidamada horkacayay markii ay ciidamada dowladdu u muuqdeen inay guulaysteen, islamarkaasina ay gabdhaha Xabashidu ku hor alalaasayeen, sida ay wararku sheegayaan. Kadib dhibaato xoogan ayaa halkaasi ka dhalatay markii Tigreegu ay khayaano aada u culus u maleegeen ciidamada milatariga iyo dadkii la socday. Qoomiyadda Axmaarada ayaan iyadu uba kala hadhin dagaalka. Waxaa hadda ciidamada dhex hordaya ee qaybo badan oo kamida dagaalka hadlaynaya ayaa waxaa la sheegayaa inay yihiin dadka shacabka iyo dadka aan tababarayn ee qoryaha iska qaatay ee kasoo jeeda qoomiyadda Axmaarada, oo ah dad aada u tiro badan, kuwaasi oo qaaba hambalaalaqa u horboodaya ama u dhexboodaya ciidamada milatariga ee dagaalka kula jira maamulka Tigreey.
Saxaafadda caalamka oo dhan ayaa maanta kusii jeeda gobolkaas kadib markii shalayto khasaare aada u ballaaran oo halkaasi ka dhacay. Dowladda uu hogaaminayo Abiy Axmed kama aysan hadlin khasaaraha xooggan ee halkaasi ka dhacay, ilaa iyo haddana wax war ah kama aysan soo saarin, inkasta oo qaar ka mid a madaxda dalka Itoobiya ay waxyaabo kale ka hadlayaan oo ay ka mid tahay sida in lasoo xidho ninka ugu sarreeya hay-adda caafimaadka adduunka Tedros oo u dhashay qoomiyadda Tigreega, balse kama aysan hadlin dagaalka lagu hoobtay ee ciidamada dowladdu ay ku jabeen ee ka dhacay gobolkaas. Dhanka kale, Tigreegu iyaguna kama aysan hadlin mana aysan faahfaahinin. Shalay ayuu madaxweynaha Tigreega Debretsion waxa uu sheegay in ciidamadoodu ay ka baxeen magaalooyinka qaar, isaga oo sheegay in xeelad military ay adeegsan doonaan. Hadalkiisa ayaa loo fahmay in Tigreegu ay jabeen islamarkaasina uu afka qurxisanayo, balse hadda waxa ay u muuqataa in siyaasadii uu sheegayay iyo khiyaanadii ay maleegeenna ay soo baxday. Inkasta oo dowladdu maalmihii u dambeeyey ay ku alaalaasaysay inay guulaysatay, haddana guushii ayaa waxaad moodaa in ay adhaxda ka jabtay, waxaana isha lagu hayaa xaaladdu sida ay ku dambayso iyo Tigreega waxa ay samayn doonaan, iyada oo xilligan magaalooyinkii laga qabsaday intii ugu badnayd ay dib gacantooda u gashay. Dad badan oo siyaasadda Itoobiya wax ka yaqaana waxay qabaan in ay suurtagal tahay in Tigreega laga qabsado magaalooyinka waaweyn, balse waxaa la sheegayaa in marnaba aysan isdhiibaynin, isla markaasina ay magaalooyinka ku dhex dagaalami doonaan, arrintaasi oo ay ka dhalan karto khatar ay dad badani ku dhintaan. Dhanka kale, taliyaha guud ee ciidamada milatariga Itoobiyana waxa uu dalbaday in lasoo qabto ninka u shaqeeya hay-adda caafimaadka adduunka oo kasoo jeeda qoomiyadda Tigreeya. Abaadulaha guud ee ciidamada milatariga Itoobiya, General Birhanu Jula, ayaa waxa uu ku eedeeyey madaxa hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO, Tedros Adhanom, inuu taageero milatary iyo mid siyaasadeed uu helo TPLF dagaalka ay kula jirto ciidamada dowladda federaalka, islamarkaasina uu ku mashquulsan yahay shaqadaasi, shaqadii adduunka uu u idmadayna uu faraha ka qaaday. Genaraal Birhanu Jula ayaa waxa uu sheegay in Tedros uu xubin ka yahay kooxda TPLF, islamarkaasina uu wax walba u samaynayo inuu taageero kooxdaas uuna caawiyo, isaga oo adduunka hub iyo taageero uga raadinaya, siduu sheegay. Hase ahaatee, afhayeen u hadlay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa waxa uu gaashaanka ku dhuftay eedaha loo jeedinayo madaxda hay-adda caafimaadka adduunka, iyada oo la sheegay in dagaalka Itoobiya ka soconaya aysan ahayn in hay-adda caafimaadka adduunka faraha uu lasoo galo. Haddii wax cadaymaha uu jiraana, Itoobiya banaanka ha keento, haddii kale faraha ha kala laabato madaxa hay-adda caafimaadka.